Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Xamarweyne, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maalinkii labaad irdaha maanta loo xiray kadib markii lacago ay kusoo dalaceen maamulka gobolka Banaadir. Lacagahaasi oo loogu magacdaray qiyaas ganacsatadu intii ay shaqeeyeen sanadkii hore iyo sanadkan, kadibna laga rabo qiyaastaasi iyadoo laga shidaal qaadanayo in ay kusoo shubaan akoonka dowladda lacagaha la duldhigay ee canshuuraadka ah oo qiyaastaasi looga dul qaadanayo. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne ayaa cabasho xoogan muujinaya.
Maalintii saddexaad uu xiran yahay suuqu. Dhibka ay ka cabanayaan ama aan ka cabanaynana waxa weeye wax aanan xamili karin oo culays ah oo nala dul saaray oo dowladdu ayna dul saartay.
Culayska koowaad, annaga Xamarweyne waxaan noqonnay kurtun jid ku yaal oo qof walba ku kufo.
Iyo ganacsatada waxaan dowladda aad iyo aad uga codsanaynaa 100% inay dowladdu ilgaar ah nagu fiiriso haddii aan nahay ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne.
Canshuurihii annaga xaqa nala kugu lahaa waan bixinay. Runtii ganacsatadu way bixiyeen, hadday tahay mid sanad ah, hadday tahay mid shati ah, hadday tahay faa'iidatul faa'iido, dhammaan wax nagu baaqda ma ay jiraan. Arrintaas ayadaahu waxaan nahay.
Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa muddo dheer kadib magaalada Kismaayo ku qaabilay xubno ka socda beesha caalamka. Safiirka dowladda Mareykanka u jooga Muqdisho ayaana hogaaminayay. Ma waxa ay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe afka ciidda uu u daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Magaalada Hargeysa, garoonka Cigaal, maanta waxaa halis ku galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ciidan ilaala u ahaa oo la socday isagoo doonayay inuu ka dhoofo garoonka Cigaal loo diiday inay gudaha la galaan madaxweynaha iyagoo hubaysan, halkaasna rasaas laga maqlay. Booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen, iyagoo ku eedeeyey ilaaladii la socotay Muuse Biixi inay kasoo horjeesteen ilaalada garoonka oo diiday in hub lala galo gudaha garoonka.
Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday taliyaha ciidanka bilaysku.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kalena siyaasiga Jaamac Shabeel oo tegay deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu xiray Wajaale, iyadoo loo haysto sababtii uu u tegay halkaasi oo ay ku xiran yihiin ciidamo iyo saraakiil ka tirsan Somaliland oo dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan XSC Waqooyi Bari ee lagu qabqabtay. Soo dhawaada, waxaanu gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa xaalad adag ay ka taagan tahay kadib markii maalinkii labaad maanta irdaha ay u xirnaayeen xarumaha ganacsi ee suuqaasi ku yaala. Suuqan ayaa ganacsatadii ka xamaalinayay maanta waxay la hadleen saxaafadda, iyaga oo sheegay inay qaati taagan yihiin, islamarkaana lacagaha canshuuraadka si joogta ay u bixiyaan, iyadoo canshuurta danabaysan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay oo magaalada Muqdisho oo keliya ka shaqeysa ay sheegeen inay u hogaansameen, islamarkaana wax alaale waxay iibiyaan dowladda Soomaaliya ay u dul saaran tahay canshuurteeda danabaysan ee qaabka dijitaalka u shaqeynaysa. Laakiin waxay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda oo isla socda ay u yimaadeen, islamarkaana ay ku wargeliyeen in qiyaas laga qaadanayo sanadkii hore lacagihii ay sameeyeen, islamarkaana sanadkan lacagihii ay sameeyeen qiyaas laga qaadanayo oo la qiimeynayo inaysan kusoo dhicin khasnada dowladda lacagihii canshuuraadka danabaysan ahaa, taasna ay keenayso qiyaasta hadda la qiyaasayo lacagaha ay sameeyeen in ay ka dhalanayso in ay kusoo shubaan akoonka dowladda Soomaaliya.
Lacagaha qiyaastaasi ku imaanaya ee canshuuraadka laga jarayo. Waxay sheegeen in sharci Islaam iyo mid gaal midna uusan dhigayn qiyaas in la qiyaaso ganacsi qof uu leeyahay inta uu iibiyey, kadibna la yidhaahdo intaas ayaa kugu waajibtay. Sidaas daraaddeedna qasab ay tahay in iyagu wixii ay awoodeen ee ay iibiyeen dowladda Soomaaliya canshuuraadkeeda ay uga jareen oo dowladdu ay arki karto, laakiin wixii intaasi kasoo haraahi aysan iyagu awoodin inay bixiyaan lacagahaasi danabaysan ee dowladda Soomaaliya, wasaaraddeeda maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku doonayaan qaab qiyaasa inay ku helaan. Ganacsatadan ayaa waxay ugu baaqeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan soo farageliyo.
Maalintii saddexaad uu xiran yahay suuqu. Dhibka ay ka cabanayaan ama aan ka cabanaynana waxa weeye wax aanan xamili karin oo culays ah oo nala dul saaray oo dowladdu ayna dul saartay.
Culayska koobaad, annaga Xamarweyne waxaan noqonnay kurtun jid ku yaal oo qof walba ku kufo.
Taagan dadkii suuqleydahay oo lahaa irdaha ama albaabada xiran, maalintii saddexaad uu xiran yahay suuqu. Dhibka ay ka cabanayaan ama aan ka cabanaynana waxa weeye wax aanan xamili karin oo culays ah oo nala dul saaray oo dowladdu ayna dul saartay. Khaasatan wasaaradda maaliyadda ayaan ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu ay leedahay. Waxba qarin mayno, waa la dhibtooday. Dhaqaalaha iyo dalka, dhaqaalaha maaragta dalka hoosuu u dhacay. Khaasatan wax walba oo maaragtay waddanka waa la wada ogyahay, way ogyihiin, dowladduna waa og tahay, shacabkuna way ogyihiin in dhaqaaluhu uu maraya meeshii ugu xumayd Muqdisho, waa la wada ogyahay. Saas ayadoo ay tahay, canshuur bixiyo aan nahay, aan mudan nahay in nala kabo markii dhaqaaluhu hoos u dhaco. Aan ka sugayno dowladdu inay canshuur dhaaf noo samayso, inay noo labalaabto midaanan ogeyn ay nagu darto oo xaddaxaddhaafa oo aan ku shaqayno marjantigii uu yidhi madaxweynuhu ha lagu shaqeeyo, lacagaha danamaysan ha ku dhaceen uu yidhi, oo aan ku shubnay oo aan qaadanay shahaadadii, ma garanaysaa, TC-da loo yaqaana aan qaadanay. Waxaa noo bedelay lacag kale oo la yidhaahdo qiyaas, oo ah lacagtii la malaynayay inaad akoonnada dowladda ku shubtaan kuma idnaa shubin. Saa darteed sanadkii lasoo dhaafay wixii aad shaqayseen oo baaqday aan idiin qiyaasaynaa, lacagtaas inaad bixisaan baan doonaynaa. Qiyaasna kuma shaqeeyo sharci muslin iyo sharci gaal midna kuma shaqeeyo.
Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa inay si gaar ah noo fiiriso culeysyada aad iyo aad naloo saaray. Waxaan dowladda kula talinaynaa inay ka ilaaliso shacabku inuu qarxo oo culays aad iyo aad u weyn uu dareemo oo layska hor keeno dadka canshuur bixiyaasha ah iyo ganacsatada. Waxaan dowladda aad iyo aad uga codsanaynaa 100% inay dowladdu ilgaar ah nagu fiiriso haddii aan nahay ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne.
Canshuurihii annaga xaqa nala kugu lahaa waan bixinay. Runtii ganacsatadu way bixiyeen, hadday tahay mid sanad ah, hadday tahay mid shati ah, hadday tahay faa'iidatul faa'iido, dhammaan wax nagu baaqda ma ay jiraan. Arrintaas ayadaahu waxaan nahay qaran 65 sano calan leh. Dowladaha shacabkooda way taakuleeyaan, danyartaa way u turaan. Waxaan dareemaynaa turiin darro, waxaan dareemaynaa inaan naloo dhimrinayn, waxaan dareemaynaa dhaqaala darrada iyo hoosudhac dhaqaalaha dalka ka jira inaan muxuu ahaa dadka dhallinyarada ahoo dowladda ay u xil saaratay canshuuraha inay magaranaysaa dad aan la socon xaaladda ama qaymayn karinba inay yihiin. Arrintaas ayadaa waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ay saamayn ku leedahay, sida ra-iisul wasaaraha, sida madaxweynaha, sida wasiirka maaliyadda, sida muxuu ahaa hay-adaha garsoorka, sida muxuu ahaa baarlamaanka, hay-adaha sharci dejinta. Arrintaas ayadaa waxaan leenahay culays ayay nagu taha dhammaan suuqda Xamar ku taal, innagoo afkooda ku hadlayna. Culayska koobaad, annaga Xamarweyne waxaan noqonnay kurtun jid ku yaal oo qof walba ku kufo. Waxaan codsanaynaa arrintaas ayadaahu culays bay nagu tahay, annagoon sharciga.
Waayahay, ganacsatadaasi ilaa iyo hadda wax jawaab ah Kamaysan helin wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Dhibaato noocan oo kale ah mar waxaa sheeganayay ganacsatada suuqa Bakaaraha oo iyaguna dhowr jeer irdaha u laabay xarumahooda ganacsiga, ama wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ay irdaha u laabtay. Isfaham waa ayaana marar badan ka dhex dhaca wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada, iyadoo dowladda Soomaaliya halka canshuuraadka ay ka qaado oo keliya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay tahay, laakiin gobolada kale ee dalka aysan arrintan wax saameyn ah ku lahayn. Dhinaca kale, Axmed Madoobe miyaa si toosa uga adkaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Maanta Axmed Madoobe waxa uu qaabilay safiirka Maraykanka u jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo wafdi uu hogaaminayo oo tegay magaalada Kismaayo, waxaana laga wada hadlay arrimo ku saabsan ee qorsheynta iyo weliba maalgelinta horumarinta Jubbaland oo dowladda Maraykanka ay ballan qaaday. Axmed Madoobe waxay ka wada hadleen safiirka xaalado siyaasadeed oo ka jira wadanka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sidii xiisadaasi loo qaboojin lahaa. In Axmed Madoobe beesha caalamka uu ku qaabilo magaalada Kismaayo ayaa ka dhigan in Axmed Madoobe aqoonsi buuxa caalamka ay aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, dowladda Soomaaliyana aysan arrintani si toosa ugu dhawaaqin, laakiin ninkan uu shaqadiisa wato. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor u fasaxday Axmed Madoobe dhowr milyan oo dollar oo kaga xirnayd Muqdisho, kadib muddo ka badan sanad oo dagaal xun oo dhinacyo badan taabanaya ay wada galeen Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale maalmahana soo aadan la filayaa in xubno kale oo ka socda beesha caalamka uu ku qaabili doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Tegitaanka xubnahan mucaaradka ah ay tegayaan magaalada Kismaayo waxay kusoo beegmaysaa sidoo kale xilli Axmed Madoobe 10-ka bishan uu ku qaban doono magaalada Kismaayo shir ballaaran oo golaha mustaqbalka Soomaaliya ay isugu tegayaan, Axmed Madoobena qayb uu ka yahay, mucaaradka Soomaaliya ee samata bixintana qayb ay ka yihiin, saxaafadda iyo ururada bulshada rayidkana qayb ay ka yihiin, dadkii dhulalka dowladda laga barakiciyey guddi ka socdana qayb ay ka yihiin, ay isugu tegi doonaan magaalada Kismaayo, ayana halkaasi kasoo saari doonaan warbixin rasmi ah xaalka wadanka uu marayo iyo marxaladda wadanka sidii looga gudbin lahaa. Haddaba marka Axmed Madoobe dhinacna wuu la macaamilayaa dowladda Soomaaliya iyo caalamka, dhinaca kalena shaqadiisa caadiga ayuu wataa oo beesha caalamka iyadoo ay arkayso, dowladda Soomaaliyana ay arkayso, ayuu mucaarad halkaasi ka abaabulaya. Tani oo inay saameyn ku yeelan doonto dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland wadahadaladoodii aad loo aaminsan yahay. Magaalada Hargeysa madaarka ku yaala ee Cigaal maanta shaqaaqo kooban ayaa ka dhacday, waxaana halis galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii gaari uu la socday iyo ciidan isaga ilaalo u ahaa oo saarnaa ciidankaasi loo diiday in ay madaarka hub la galaan ama garoonka diyaaradaha ee Cigaal ay hub la galaan. Ciidamadii ammaanka ee ilaalinayay garoonka ayaa ku amray ciidamadan inay hubka dhigaan oo ay gudaha madaxweynaha la geli karaan, laakiin iyagoo hub wata inaysan la geli karin. Taasi waxay keentay in rasaas laga maqlo halkaa, islamarkaana cabsi badan ay halkaasi ka dhalato. Muuse Biixi oo waxaa la arkayay sawiro baraha bulshada qabsaday ka degay gaarigii, islamarkaana lug ku galay garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Taas marka waxay keentay in Muuse Biixi markii gaariga uu ka degay uu u sheegay dhallinyaradii ilaalinaysay ee istaafkiisa ahaa in haddii uu ku laabto gurigiisa fidna uu ka baqayo, sidaas daraaddeed inuu iska sii baxo uu doonayo. Waxaana safar uu u ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland ee gudaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo diyaarad taagnayd garoonka Cigaal ayaa halkaasi uu ka raaci lahaa. Safarkiisa ma baajin, laakiin xubno ka mid a xisbiga Kulmiye ayaa sheegay in madaxweynaha shirqool loo dhigay oo Ilaahay uu ka badbaadiyey, halka taageerayaasha dowladda hadda jirta ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ay sheegayaan in Muuse Biixi uusan u dhaqmin sida madaxweyne hore, Islamarkaana sharciyada inuu ilaaliyo isaga uu diidan yahay. Sidaas daraaddeed in meesha dowlad ay ka jirto oo sharciyada haba yaraatee aan lagu xadgudbi karin in la tuso awgeed arrintan ay u dhacday. Haddaba booliiska Somaliland ayaa war rasmi ah ka soo saaray shaqaaqadii dhacday, iyaga oo shaaca ka qaaday in laba rasaas oo keliya ama laba xabadood ay rideen ciidamada booliiska. Arrintaasna uu dusha ka saaray inuu ka mas-uul yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku eedeeyeen inuu isagu qulqulatooyinka abuuray, islamarkaana isfaham darro halkaasi ka dhacday oo gacanka hadal ku sigatay isaga sabab uu ahaa, laakiin ciidamadii garoonka ilaalinayay ay waajibaadkooda gudanayeen, sidaasna ay u adkeeyeen ammaanka.
Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maanto ay taariikhdu tahay 1-dii bisha 12aad 2025, waxaanu ka hadlaynaa arrin ka dhacday madaarka Hargeysa oo ku saabsanayd socdaalkii madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu halkaasi ku yimid ee uu kaga ambabaxayey. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada la wadaagaynaa in madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu madaarada dalka ku leeyahay maamuus sharcigu siiyey, cid u diidi kartaana ma jirto. Madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday, cid wax ku noqotay goobtaasina ma jirto.
Waayahay daawadayaal, waa booliiska Somaliland oo warbixin ka soo saaray shaqaaqadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, oo madaxweynihii hore ee Somaliland in ilaalo uu la galo gudaha garoonka loo diiday, laakiin madaxweynihii uu sidaa kusii tegay oo Imaaraadka Carabta uu afka aadiyey. Dhinaca kale, isla wararka Somaliland, siyaasiga Jaamac Shabeel oo ku sugnaa dhowrkii cisho aynu kasoo gudubnay qaybo ka mid a maamulka Waqooyi Bari, maantase dib ugu laabtay Somaliland, ayaa xabsiga loo taxaabay oo waxaa ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku qabteen Wajaale. Siyaasigan ayaa waxaa loo haystaa eedeyn ku saabsan in isagoo muwaadin Somaliland ah oo ah siyaasi reer Somaliland ah uu iska tegay, uu tegay magaalada Laascaanood, arrintaasna ay dembi ka tahay dhinaca Somaliland, iyadoo Laascaanood ay ku xiran yihiin saraakiil ciidan iyo ciidan tiro badan oo 400 ku dhow oo Somaliland looga qabtay dagaaladii xooganaa ee Gooja Cadde iyo qeybo kale oo ka dhacay ismaamulka Waqooyi Bari.